Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka soo diyaarinay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Iimey Bari oo ka tirsan degmooyinka gobolkaasi Shabeelle. Degmadan ayaa waxaa laga hirgeliyey xarunta cilaajka ama isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba xaruntan ayaa waxaa lagu daaweeyaa isha, sixirka iyo xasadka iyo waxyaabaha la midka ah ee bulshadu ay la dhibaataysan tahay ee balaayada iyo shaydaanka loo soo luusluuso. Haddaba mulkiilaha xaruntani cilaajka, Sheekh Caamiri, waa kan isagoo nooga warbixinaya xaaladda dhabta ah iyo adeegyada ay bixiso xarunta cilaajka ee isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhowahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa telefishinka caalamiga booqashadiisa iyo waraysiga ay nala yeesheen. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Macalin oo ku magac dheer Sheekh Caamiri. Runtii xaruntan hadda saad ku arkayseenba aad ka waramayseen baan gacanta ku hayaa, oo xarun caafimaad ah, dadkana lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii dawooyinka oo kolkaas dabiicigo dawadhireed ah iyo wixii ciddi kolkaas u baahantoo dawooyin ah. Marka taariikhdeeda oo kooban waa intaas. Waxyaabaha nagu dhaliya inaan shaqadan aan qabanno uun haddaan soo koobo, run ahaantii xilliga aan bilaabay waxyaaba fara badan oo igu dhaliya baa jiray, oo ah ummaddii oo maanta aada u xanuunsanaysa, xanuunadoodiina ay yihiin xanuunadan u baahan in Qur-aanka Kariimka lagaga daweeyo, iyo dadkii u istaagay xanuunadaas inay maanta ay dadka ka daweeyaan oo run ahaantii noqday dad uun de iska adduunyo u galay oo hadafkooda uu yahay inay adduunyo ay ka helaan, iyo dad aqoontii diineed ay waxoogaa ka liidato oo khuraafo iyo waxyaabo fara badan oo kale dadkii markaa u qarinaya oo diintii iyo shareecadii ka fog. Markaan xaaladahaas aan arkay baan isiri bal shaqadan bal bilow, anigoo kolkaas door bidayey islahaana uu waxoogaa mataqaantaa cid in kugu filan aqoontii diineed waad mataqaantaa waad garanaysaa. Marka taas ay u kaliftay. Markii aan shaqada dhex galayna maxaa fara badan baa ii soo baxay. Hadafkaygu marka waxaa weeye ummaddaas in loo gurmado xanuunsanaysa oo looga gurmado, maxaanku idhahdaa, shayaadiinta maanta kusoo duushay, hadday sixir noqoto iyo hadday jin noqoto iyo hadday il ama cayuun noqoto iyo hadday xasad noqotoba, shayaadiintaas maanta ummadda kusoo duulay in looga gurmado. Markaan arkay in loo baahan yahay baan shaqadan galay. Ta kale oo shaqada igu kaliftay inaan gala waxay ahayd markaan arkay ummaddii caqiidadii lafteeda in laga saxo oo loo sheego ummaddii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka isagu keenay, caafimaadkana isagu uu keeno, oo caqiidadaas ay laga maarmaan tahay qofka muslimka in laga dhaadhiciyo. Aan arkay dad fara badan oo mucaalijiin ahaa oo wax dabiibayey oo aad iyo aad run ahaantii loogu xadgudbay oo la leeyahay ninkaas qofkii u tagaay kolkaaba uu bogsanayaa, oo caqiidadii Rabbi subxaanahu watacaala la rabay in Ilaahay lagu xidho ay weecatay. Markaan arkay oo inxiraafaad fara badani ay jiraan ayaan go-aan gaadhay inaan shaqadan aan u xidhxidho oon u istaago. Marka run ahaantiina Ilaahay waxaan weydiisanaynaa uun inuu noogu kaalmeeyo wanaag fara badan iyo maxaanku idhahdaa waanu kala kulannay dadaalada aan bixinayna. Run ahaantii hadda dhibaatooyin fara badan oo Ilaahay un ka rajeynay inuu na siiyo ajirkooda na siiyana ummado fara badan ay haysteen waanu la kulanay. Ilahi subxana watacalana sabab uu nooga dhigay inaanu arrinta iyada ah ka guuleysano. Aqoontayda waxbarasho, run ahaantii dee nin mufti oo caalimaan ahay maanta melihi, laakiin un waxoogaa in igu filan oo aan kolkaa isleeyahay dee intii kaa hooseysaad dhaanta waan garanayaa. Aqoontaydu waxay u badnayd cilmiga shareecada ah bay u badnayd, oo kolka horena xalaqaad iyo xeernimo aan ku qaatay uuna welibana deegaanka uun Etoobiya aan joogna ah, gaar ahaan Dirir Dhabiya xaggaas aan ku qaatay. Kadib taa xalaqaadka anbuu takhasuskayga iyo shareecada diinta unbuu u badnaa, sida hadda sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo kale iyo.
Iyo tafsiirka iyo wixii un kolkaa la xidhiidho oo aalaadkooda ah. Laakiin takhasus gaar ah waxaan ku bixiyey sanawaadka u dambeeyey, aan ku bixiyey cilmiga xadiidka ah, oo run ahaantii dee kii manbacii Qur-aanka fasirayey ah bay takhasuskaygu u yahay. Ijaazaad iyo shahaadooyin aan ku qaatay uun aan ka qaatay, mudarisna mar aan ku noqday oo aan cilmiga xadiidka aan akhriyo, oo kutubada qaarkood oo sunanta ka mid ah de iyaga oo aan akhriyaba duwan ba la helayaa. Intii ka dambeysana dee shaqadan un baan u go'ay oon arkay iyada lafteedii markii igu dhalisay, waxyaabaha igu dhaliyaba in aan shaqadan galo cilmiga xadiidka uu ahaa. Sababaha igu dhaliyey waan hor dhacay, waxay ahaayeen saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxay ahayd ummaddii oo maanta kitaabka Qur-aanka ka fogaatay, oo dhakhaatiir uun maadiya keliyata ku xidhan, oo hadal ka dhigtay qofkii markuu saa u xanuunsado in la yidhahdo dhakhtar ma la geeyey, oo caqiidadii ay weecatay. Sababaha igu dhaliyey bay ahayd. Waxaa kaloo igu dhalisay dadkii maanta u istaagay, maxaan ku idhaahdaa, inay shaqadan qabtaan oo aniga iiga horreeyey oo mucaalijiinta ahaa oo shifooyinka furay, gaar ahaan anu markaa Soomaaliyaan joogay, oo u batay khuraafo iyo in iyaga laftooda diintii aqoontii diineed ay aad iyo aad ugu yartahay intooda faraha badan. Oo markaad aragtay qaabkii aan arkay, qaabkii wax u cilaajinayaan noqday qaab aad iyo aad uga fog diintii, ama waxyaaba aan Qur-aankii aan ahayn akhrinaya oo waxyaabo kale ama jiman iyo ruuxaan iyo waxyaaba noocaasa la shaqaysanaya, ummaddiina isooga dhigaya in ay diin wax ku daweynayaan. Markaan arkay baa igu kaliftay in aan shaqadan aan u istaago, anigoo uga faa'iideysanaya ummaddiina ina kitaabka Qur-aanka loogu gargaaro oo loo soo celiyo isagii, caqiidadiina laga saxo oo loo sheego xanuunkan Ilaahay subxaana watacaala uu ku xanuunkan ku yimid Ilaahay uuna inuu ku keenay, Ilaahay uuna ka qaadi karo, oon cid kale iyo wadaad iyo waxyaabahaas ayna shaqadii ayna haynin. Arrintaasaa igu kaliftay ina aan bilaabo shaqada. Cudurrada aan daweyno waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana watacaala noogu gargaaray oon Qur-aankiisa ku daweyno, waxaa ka mid ah xanuun maanta run ahaantii ummadda aad iyo aad u naafeeyey oo la yidhaahda sixir ama fal loo yaqaano, oo ummaddii maanta ay shaqo ka dhigatay, in ay dad fara badan shaqo ka dhigteen inay ummadda ku dhibaateeyaan, oo kii shaqada haystay shaqadiisii lagaga kala tuurayo, kii reer fiican iyo qoys wanaagsan haystay qoyskiisii lagaga kala tuurayo, kii caafimaad haystay caafimaadkiisii lagu burburinayo, oo qofkii maanta la arkay inuu xoogaa yar firfircoon yahay beri inta la xasto falkaa loo sameynayo. Xanuunadaas, xanuunkaasa ka mid ah xanuunada aan daweyno oo sixirka loo yaqaano, oo Ilaahayna nagu guuleeyo, Qur-aankiisa una aanu kula dagaalanaa, Ilaahayna naga guuleeyo, Qur-aanka ka awood fara badan. Waxaa ka mid a xanuun loo yaqaano xanuunadan uu jinku keeno, oo makhluuq inala degan ah, meeshaan deganahay inala degan, thaqalayna laisku keen yidhaahdo, iyagu ina arka laakiin inagu aynaan arag, oo muslim iyo gaalba leh, oo dadka aad u dhibaataynaya. Waxaadan arag oo cadowgaagii ah oo maanta qofkii iska jiiri meeshana hadda taagan tahay bay degan yihiin, adigii ma aragti, waad ku joogsanaysaa. Markaad ku joogsatana kolkaasuu halkaa kaa raacaya qofkii. Marka xanuun iyo dhibaato fara badan buu ku keenaya. Dhakhtar kasta iyo kombyutar kasta haddii la maryana ma soo saarayo. Marka kaas asaguna kamid a xanuunada aan Qur-aanka ku soo saaro. Markaan Qur-aankii akhrino ay Qur-aankii ku gubanayaan, deedna ay kolkaas sheegayaan iyagu qofkii dhibaateeyeen, ay sheegayaan iyo xanuunada iyo waxyaabaha ay u kalifeen. Waxaa kamid a xanuunada loo yaqaano xasadka ama isha oo dadkii bini'aadanka ka dhacaya. Waalatuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaq. Haddii uu wax uuni qadarka ka hormari lahaana waxaa ka hormari lahayd buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa loo yaqaano caynta ama isha loo yaqaano. Xanuunkaas oo qofkii lagu gelayo quruxdiisii, lagu gelayo, maxaan ku idhaahdaa, dadaalkii uu adduunyuhu samaynayo, lagu gelayo aqoon uu leeyahay, lagu ilaynayo, maxaan ku idhaahdaa, nolol wanaagsan uu haysto. Berri toole qofkii markii uu xanuun uu ku dhaco oo la ileeyo, maasha Allah baan loo oran. Waxaa leeyahay qofkani shaqo badanaa, waxaa leeyahay qofkani qiimo badanaa, dabeecad wanaagsana, maasha Allahna lama oranin oo tii uu diintu ina fartay. Bas qofkii dadaalka badnaa oo qiimaha badnaa oo shaqada badnaa, berri ka maalin shaqada uu ka cararaya, ma rabo, xanuun baa ku yimid, jidhkaa gubanaya, uu ordaya. Xanuunadaas oo dhakhtar kastuu tegayaa negative baa la leeyahay. Marka xanuunkaas baa isaguna kamid a xanuunada aan Qur-aanka Kariimka ku daweyno, iyo xanuuno fara badan oo kale oo soo raaco ay soo gelayaan, xanuuno fara badan oo laftooda dhakhaatiirta laftooda maanta ay daweeyaan.
Oo dawadooda ay siiyaan, sida suuxdintii oo kale, macaankii oo kale, dhiikarkii oo kale, faalugii oo kale, iyagoo laftooda xanuunada aan daweynay soo galaan oo qur-aankii iyo dhirtii aanu isugu darno. Marka xanuunadaasaa kamid a xanuunadan qur-aan ku daweyno. Cudurrada aanu ku baadhno qur-aankana waanu ku baadhnaa, oo marka qofkii aanu qur-aanka saaro oo qur-aankii aanu ku akhrino way soo baxaan, oo de wixii shayaadiintii baa qayliyaya oo sheegaya inay wax iyaga yihiin oo qur-aankii naga daa ku dhahay, waanu gubanay, hana laynin, annaga xanuunkan keennay, maxaad ku keenteen? Macaan baanu ku ridnay, dhiikar baanu ku ridnay, wadnahaanu ku dhegana, wadnihii baanu haysanaa, keliyihii baanu haysanaa. Oo keliyaha maxaa dhakhaatiirta kaga sheegen? Dhagax bay kaga sheegeen bay ku leeyihiin. Ma dhagax baa ku jira? Maya, annaga ma aha, annaga ku haysana. Dhashii baanu ka haysanaa oo habarjiin baan ahay bay ku leedahay, ama umusibyaan waxa loo yaqaano, dhashii baan ka haysa, dhashi anaa ka xidhay. Dhakhaatiirtii markii la geeyey maxay yidhaahdeen? Iyagii baa warramaya. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen ugxaantii baa kugu yar, infection baa ku haya, waxyaaba noocaasa bay dhahayaan. Mana aha. Oo markii aanu ka saaray aanu arkayna gabadhii oo isbuucii dambeba lagu leeyahay ama waa walac ama uur baa qaado, ilmaha caloosheedii kale la arkayo. Marka qur-aanka waanu ku baadhnaa, waxaanu kaloonu ku baadhnaa dhir iyo dawooyin baanu ku baadhnaa qofkii la siinayo. Markii qofkii la siiyo ay soo baxayso qofka inay cayuun hayso, ina uu sixir hayo, in uu jin ku jiro soo saarayo, oo qofkii mantag buu ku waalanaya haddii uu run ahaantii sidoo kale hadduu khaasan hadduu sixir hayo oo kale markii dhirtii la siiyo. Marka dhirna waanu ku baadhnaa, qur-aankana waanu ku baadhnaa, laakiin qur-aanka u badan waxyaabaha inta faraha badan sheego, oo markuu qofkii xanuunadii noo sheegto aanu qur-aanka galnirahno, qur-aankii ku akhrino, uu kolkaaba wixii soo baxay. Waxaan ku garanaynaa de qofkii waan wareysanaynaa, waxaana calaamaday leeyihin oo aanu barannay, oo calaamadihii qofkii markuu noo warramo, meelaha xanuunaya markii uu sheego, aanu garanayno inuu, maxaan ku idhahdaa, sixir hayo, inuu jin uu ku jiro, ina ay cayuun iyo il ay ku jirto. Taa haddana kuma kaaftoonay, qur-aankii baanu saaraa. Markaan qur-aankii ku akhrino, kolkaaba calaamadihii inta faraha badan annagu aanu qiyaasnay baa soo baxaya. Haddii isagoo qofka xanuunku sheeganaya qur-aanka haddana uu hadli waayo, da shayaadiin fara badan oo dhaga adag baa jirto qur-aanka u adkaysanaysa, ama muslim buuba jinkana sheeganaya xanuunkan keenay, laakiin waa munaafiq oo qur-aankii uu garanaya, marka uu adkaysan karaa. Dhir baan siinaynaa, dhirtaasaa marka soo saaraysa. Saa darteed dhirtii baa lagaga saaraya. Wax dhibaatooyin runtii aanu kala kulannay waxyaabahan hadda jimanka oo kale ma jiraan, oo Ilaahay subxana watacaala jimankan iyo waxyaabahan qarsoon Ilaahay nama tusin, oo adkaartii markaan xirsi xidhka akhrisanno Ilaahay waa naga badbaadiyaa, maana arag weli nama soo weerar. Niman waxaa la sheegay wuu soo weeraray jinku oo waxyaabahaas, laakiin dee adkaarta ku yar maanu isleenahay iyo qur-aan akhriska, cibaadada annagu maana arag. Laakiin shayaadiinul insiga baanu kala kulannaa, oo dhinacana wadaaddo sheeganaya, xaggana dadkii dhibaataynaya, oo dee ninkii insiga ahaa oo xaggan wadaad sheeganayay ama dee dadka caadigaaba sheeganaya, laakiin ummaddii dhibaataynaya, qofka inuu shaqadii ka fadhiisiiyo, inuu reerkii ka dumiyo, maanta uu sixir kaga dumiyo ku talagelayay. Markii berri kii uu sixray oo uu shaqadii ka xidhxidhay ama gurigiisii ka cayriyay, markii berri aad daaweyso oo Ilaah subxaana watacala inta qur-aankiisa ku akhrido uu caafimaad, qofka caafimaad arko, adigiibu kusoo weeraraya, fal buu kuu samaynayaa, si dhaaragtuu kuu weeraraya. Marka kuwa ayagaasaan in badan dhibab kala kulannaa, dhibaatooyin kala kulannaa, ama dee fal ay sameeyaan oo aanu iska fashilma, ama weerar dee joogto aba ahoo dad kale ay kuu soo adeegsadaan, waxyaabaha noocaasa aanu kala kulannaa, ama dacaayaad iyo buunbuunin fara badan iyo waxyaaba fara badan inay iska buunbuuniyaan, kuwaasaa laga yaaba dhibaato, laakiin aanaan u aabayeelin. Laakiin waxyaabahan kale iyaga jimanka waxa wax dhibaataa kalama kulanno, oo dee waan ka xirsi xidhanna, Ilaah waa naga ilaaliya. Waxyaabihii igu yaabka badnaa oo de kolkaa la tacajubay, laakiin Ilaahay agtiisa iyo qur-aankiisa marka la fiiriyo aan yaabka lahayn, waxaa ka mid ah dad fara badan oo dhibaataysnaa. Oo tusaalahan haddaan hadda soo qaato, hadda intaan Fiiq joogay waxaa la ii keenay gabadh dhowr iyo toban sano xanuunsanayd oo maral ahayd. Telefon leftiina hadda waad kula xidhiiri kartaan oo wareysan kartaan, iyadii ehelkeedii keenayba. Gabadhaasi ma hadasho, mayna hadlaynin, hadal mayna lahayn, kama soo baxaynin, lugaheeda kuma socon karin, cunto ma qaadanayso oo uun caano caani wax noocaas ma cunto ma raabsanayso, waa qof uun mara lahoo jiifa. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo ilaa hadda Addis Ababa kale bay ii tilmaameen, markii la geeyey neerfa istaabanaya bay dhaheen, waxbana mayna ka soo qabanin. Qof marka uun dhinac aakharo uu loo badiyey buu ahaa, oo run ahaantii xataa markii la ii keenayey aniga laftaydu aan niyadeyda aan ku jirin qofkana lugihiisa ku istaagi oo soo aakhara toosi aana islahayn, laakiin haddana aan aqbalan ku irin, bal qur-aanka Ilahay baynu ku dayaynaa, la kaalay, Ilahay qur-aankiisaynu ku akhrinaynaa, la kaalay aan ku iri. Gabadha Ilahi subxaana wa tacaala bifadli illaahi Ilaahay wuxuu qadaray inay hadasho.
Caafimaado, lugaheeda ku socoto, maanta ay shaqaysanayso, reerkeedii ay dhaqanayso oo ay joogto buu qadaray. Waxaa kaloo ka mid ahay waxyaabahan aadka aan u yaabay, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala aan ku mahadiyey, yaqiinna ii kordhiyey inuu Qur-aanka Ilaahay wax kasta, cudur kasta dawo ka yahay. Gabadh dhakhtar u ballansanayd oo la yidhi dhaga keliyaha kaaga jira, waana in lagu qalo mooyaane wax kale lagaama qaban karo, dawo kale wax ku qaban mayso. Ii timid, Qur-aan aan ku akhrinay, jiman ay ka qayliyeen oo sheegtay in iyagu keliyaha haystaan. Markaan Qur-aankii saaray oo wixii ka saarayna, dhakhtar ku noqotay, la yidhi wax keliya dhagax la yidhaahday kuguma jiro, sidana ku caafimaaday. Marka waxyaabihi aan la kulanay bay ka mid ahayd. Ummadda waxaan kula dardaarmi lahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda maslaxadeeda isagaa yaqaana, wixii dan u ah Allah baa yaqaana, innagu ma garanayno. Ilaahay ummaddan maslaxadeeda yaqaanay, ummaddan rasuul buu u soo diray sala Allahu alay ali wasalam. Noloshii iyo manhajkii ay ku dhaqmi lahaayeen, hadday caafimaad tahay iyo hadday noloshooda adduunyada mid aakhira hadday noqotobana, wuu usoo dhiibo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadii oo fasiraysa ah. Kitaabka Qur-aanka ah waxaa la inoogu sheegay inaynu isaga isku daweyno, dawaya. Waxaa la inoogu sheegay inaynu adduunye haddaynu daydayna isaga ku raadsanayno, isaga meeshan u marnaha, isagii baa ina hagaya nolosheenna adduunya. Nabadgelye hadday tahay, isagii baa la inoogu sheego, nabadii laga dhex raadinaya. Aakhari iyo wanaageeda iyo niciinteeda iyo jannooyinkeeda hadday tahayna, isagii baa laga raadsanaya. Marka ummadda waxaan ugu baaqi lahaa horta kow, kitaabka Qur-aanka ah inay u laabtaan iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaga ku dhaqmaan, Qur-aanka isku daweeyaan, Qur-aanka aaminaan, Qur-aanka ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloon ugu baaqi lahaa, cadow baa maanta ummadda ku soo duulay, insiyo jimbale. Qofna maanta wanaag looma ogola. Kii kula dhashay iyo kii qaraabadaada ahaa midna maanta wax wanaag la yidhaahdo kuu ogol yahay male, uu ku xastaya. Saa darteed waxa aad kaga badbaadi karta qofka maanta dhibaatadiisa iyo shayaadiinta ku soo weeraraya dhibaato kaga badbaadi kartaa waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebigood u laabato, adkaarta saxiixa ah oo aad akhrisato ood ku dadaasho ood noqoto qof xayndaab leh oo adkaartu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku akhrisan jiray. Nebiga waa laysku dayay in la sixro, laakiin gaashaankii uu dhigtay wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimkaa, suuradaha ku soo degay oo uu akhristay, adkaaruna ka tegi jirin baa jirta. Adkaarta marka inuu qofku u laabto oo kitaab Qur-aanka loo laabto oo adkaarta la akhristo, oo gabdhaha haddii iyo dumarka hadday yihiin xijaabka sharciga ay qaataan ayaan ku baaqi lahaa.
Geesta kale, waxaanu waraysi la yeelanay dadkii keenay bukaanada lagu daaweynayo ama lagu dabiibayo xarunta cilaajka ee laga hirgeliyey degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle, waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya xaaladda dhabta ah ee xaruntani, waxaynan dheheen.
Aygu Maxamed Saxanaa la yidhaha. Hadda markaan ka soo qaado eega sida raggan oo kale ama haweenkaba, cudurradu way kala gedisan yihiin. Bar baa maskaxda ah, bar baa waale ah, barba waa odu boqolaal cudur weeyaan. Waxaan mahad sheeganayna ma leh. Isla mar ahaantaa kuwii xanuunsanayey ee maskaxda ah ee waalaa ee duurka gelayay waa kuwan eega hortaa naga muuqda. Hadda casarkii tukadaan idhi, dhammaan kii fadhiga istaagga qaabili waayey fadhiguu ku tukaday, kii kalena wuxuu ku tukaday istaaggii. Ilaahay baa mahad iska leh. Xaaladoodu kolka hore duurkayba gelahayeen, hadda wa kuwaa aad aragtid, indhahaadaad ku arkaysaa, haa, caafimaaday. Anigu waxaan keenay wiilkaasaan keenay, dee kuwa kaleo dhanna waan la kowsadoo goobjoog baan ka ahaa. Marka cuduradii kala gedisnaa, ruux eega magaran le waan u darsaday, ruux qayb dhexa uun ku jira mooyen oo caafimaadkiisu dib ka soo bixi doono mooyen, caafimaad ma la wada sheeganayaa. Sheekhii iyo idinka maaragtay na wareystayna khayr baan idin rajaynayaa.
Nin aan walaalanahay oo xanuunsan hayaan la joogay. Ninkaas dhowr iyo toban sano xanuunsan hayey. Sheestar meel kasta waan marinay, moogtahay. Haddana rajada eega intuu kabtan joogay 3-daa bilood, rajada aan ka helay weligii saasoo kale muna noqon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eega shifada 3-daa bilood aan ku jiray, rajada eega ma garanaysaa ee kabtan intuu joogay caafimaadkaan ka helay weligii maana ka dareemin. Oo suuliga galo oo bogsaday weeyaan. Sheekha Allah madaxiisa Ilaahay ha noo raajiyo. Shimbir bakhadeeyo Ilaahay noo keenay buu ahaa. Eegana Ilaahay madaxiisa ha inoo soo raajiyo, tuftiisana dadkoo dhan, muslimiinta Ilaahay oo dhan Ilaahay ku bogsiya shifada joogtaan leeyahay. Sidoo kale bulshadan oo dhan meesha iskugu timid, culimo iyo caamaba le, waan salaamhayaa. Midda kale eegana dee dawada uuna siiyana waa dawadii maxaa laga bilaabay dhirtii u horreysay, malab buu ahaa iyo dhir laisku daray.
Dhirtaasaan haddaba caafimaadka u horreysayba yaan ka dareennay kolkii u horreysayba.
Ugu dambayntii waxaanu wax ka weydiinay dadkii bukaanka ee la dhibaataysanaa isha sixirka iyo xasadka ee lagu daaweeyey ee xaruntani ay daaweysay Ilaahay ka sokow. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan magacayga Ubax Sayid baa leeyahay. 7 sano waan bukay, dhulkan eelay, mee kacayno, istaagin oo salaad taagnimaan ku tukanayn. Marka intuu sheekhan eega yimid taagni waan ku tukadaa, waan maxay adee dee naftaydu bayba raja ka gasha oo inaan bogsado baan mooday oo aad baan u fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekhan intuu yimiday aad baan u fiicnahay. 7 sano dhakhtaraan la marin ma jirto. Hantidaydii dhakhtar baa qaba, waxay xooganagiina dhakhtar baa qaba. Waxaa intaa waa la wadwadin, kolba meel ma la marinay. Meel aan is idhaahdo maxay aadee maanta waad ku yar caafimaadday oon sheekhan ahayna ma arkin, weli maana arkin, maadaama xanuunkaygu badnaa uu aan ka xanuun weynaa dadkan. Dee eega waxaan islaan waad bogsatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu waxaan ahay dadkii meesha yimid ee xanuunsanayay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee meesha isugu timid ee sheekhu uu horgel yahay. Anu aad baan u xanuunsan jiray. Haddii aan xanuunkayga ka sheekeeyo, xanuunkaygu aad buu u weynaa. Salaada ma aanan tukan karaynin. Salaada markaan weysaysto waa layga qabsan jiray, oohin iyo sas baan isku dari jiray. Wixii oo dhan way iga tageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanan u mahad celinaynaa addoonkan Ilaahay noo keenay. Marka aad iyo aad baan anugu, haddii aan naf ahaantayda ka hadlo, aad iyo aad baan ugu caafimaaday. Aad dhib weyn baa aniga ii haystay xanuunkaasi, muddo fara badan buu ii haystay. Muddadaas oo cimrigayga intuu ahaaba ku saabsanayd oo aada u fara badnayd. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u caafimaaday. Ilaahay baa mahadle oon u mahad celinayaa noo keenay addoonkan Ilaahay karaameeyey ee noo yimiday. Assalaamu calaykum.
Sheekhan waa sheekh aada u wanaagsan. Maxay ahayde, Ilaahay baana ummadda u keenay. Ummaddu maxay ahayde, dadku iska dhibaato badnaa, dhibaato badan buu dadku qabay. Maxay ahayde, xanuun dee aan la fahansanayn baa dadka ku dhex jiri jiray. Dee nasiib iyo maxay ahayde, Ilaahay baa u keena, waa nasiib. Kolley nin walba qad kataballaahi buu yidhi, nin wuxuu meeshu mari ma oga, Ilaahay baa u qof walba habeenku Ilaahay xab iyo biyo ka dhigay buu Ilaahay u qoray. Hase ahaatee macnaha dad badan oo bukay oo marka anigu daris baan la ahay, dad badan oo noocyo badan leh oo macnaha kala gedisan oo xanuuno badan ula yimid ayaa macnaha ku caafimaaday oon ogahay. Aniga qudhayda dee 20 sano maxay ahayd meel dhakhtar un baaban taagnaa, dhakhtarkiina macnaha waxba waan iskaga aaya waayey. Maxay ahayd, Ilaahay halkan igu caafiyey.
Waxaa weeye ninkan la yidhaahdo Sheekh Caamiri waa walaalkay. Waxaan ka wada nimid meesha la yidhaha Fiiq. Halkana layga qaaday aniga oo bukaana oo bestay ah. Waxaa la igeeyey Fiiq, dhakhaatiirta la ii geeyey waxbuu iga qaban waaya cudurkaygii. Kadib isaga xaruntiisi baa la igeeyey. Gebigay waa 2 habeen 3 habeen kolka aan ku jiray, habeenkii afraad caafimaad baan ku seexday, 100% iskeenay baan ku seexday.
Qaabka marka xanuunka qaabkee lagu
Qaabka wuxuu ahaa cudurkayga miisaankiisu wuxuu ahaa cudurka la yidhaha gaas. Gaas buu ahaa. Daawo laga keenay kolkay ugu sokaysa Hargeysa oon gudaha Itoobiyaba laga helin yaa la ii keenay. Waan 100% baan ku fiicnaaday. Sida kaleeto sheekhan uma qorayn baan jawalkiisaba iimay bari kuma qorayn, geligiisaba iimay bari umaba qoraynba weligiiba. Aniga ayaa ku soo hogaamiyey kolkaan ladnaaday, aniga iimay ku soo dabray.
Waxaan sheegayaa anigu waxaa la dhahaa magacayga Saynoo Sagal. Waxaan joogaa xarunta.
Xarunta isku daaweynta quraanka.
Haa.
Imey.
Haa, Iimey Bari.
Sax.
Marka waxaan caddaynhayaa 100% inaan aada ugu caafimaadnay.
Keentay mise adiga xanuunsanaa?
Anigu anaa xanuunsanaa. Cayuun iyo fal baa layga helay.
Sax.
Marka xanuuno kaleoo gaasna way hayaa. Gaaska dawadiisa weli maanan qaadaninoo way noo maqan tahay, laakiin xanuunkii kale aad iyo aad baan caafimaad u dareemayaa, aad baan u fiicna.
Waxyaabaha lagu daweynaya maxaa?
Jidhka way ula lahaye, jidhka waan yar hor leeyahay oo aad wax badan uma aanan qaadan. Daraadan baa la isiiyey geedo laga bubutaaco, dawo saliidahon ismariyena waa la isiiyey. Marka waxay tahayba qur-aanka keliya baan ku qaboobay.
Qur-aankaad ku caafimaad?
Qur-aankii baan aad iyo aad ugu caafimaad, sababtoo kelmadda Ilaahay hadday dhul dhici mayso. Aad baan qur-aanka ugu caafimaad. Ummad badanoo xayraan ahayd oo cararaysay oo calalaha lagu qabanayena, rag iyo haweenba aad bay u qaboobeen. Qaar miyirkoodii baaba ku soo rogmaday oo iska fiican, gabadh umula baa ka mid ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadinaan ugu fiicanna. De weliba waxaan jecelahay, waaban u xaraaroonnaa qur-aankii iyo dawooyinkabe, inuu nala sii joogaan jecelahay sheekhu. Waa sidaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Shukriyaa la yidhaaha.
Ma adiga xanuunsan mise ruuxa kale?
Aniga xanuunsanaya.
Qaabkee lagu hayay?
Waxaa la ii hayay hadda 8 sanaan xanuunsanayay.
Qaabkee lagu hayay 8 sano?
Caloosha ay xanuuni jirtay. Hawaasa waan tegay.
Xagee tagtay Hawaasa?
Hawaasa. Dir bahashiina waan tegay xer. Calooshan bay xanuunaysay. Waxaa la ii qoray, waxaa la yidhi fiix baa caloosha kaaga taala. Fiixna way noqon weyday. Dhakhtarka hadda u dambeeyeen tagay Goday buu ah. Goday waxaa la yidhi emergency horey waa in lagu qalo.
Qalliin lagu sameeyo?
Haa. Marka waan iskaga soo cararay. Hawaase markaan tegay 7 irbadood baa layga geliyey xudunta. Marka toddobadii irbadood markii la geliyey, dhaacaan baan kasoo qaadi biri waxay tahay. Waxba uu garan waayay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, 4 habeen anoon la ii soo jeeday oo nacam aad u xanuunsanaa yuu sheekhu yimid. Anaa ugu hor imid.
Qofka ugu horreeyay
Qofkii ugu horreeyey anigaan ahaa ee la diiwaangeliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan aadba Aadba xanuunkaygii de wuu iska noqday un dabayl iyo wax saas ah.
Muxuu noqday xanuunka? Dabeyl buu iska noqday.
Haa, calooshan buu iska noqday. Marka aad baan u caafimaaday.
Jir caafimaad fiican ma dareentay?
Aad iyo aad, aad baan u caafimaadsanay. Xaafa maana gaari karin dee, reerka ma gaari karin.
Hadda se meesha?
Hadda halkan markaan ka lugay reerka ma gaari karin, eegana waan sii noqnoqon karaa.
Magaalada deganta?
Magaaladan deganahay, haa.
Okay. Ma jiraa marka wax dardaaran oo bulshada Soomaaliyeed ama dadka ama daawanaya u sheegi lahayd si ay uga faa'iidaystaan ama isku daweeyaan Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanku inuu aada u fiican yahay oo qur-aanka Ilaahay kariimka uu aada u fiican yahay oo dawo badan yahay oo wax kaloo la isku daweeyaba macnaha inuun wax kaloo la isku daweeyaaba jirin baan anigu sheegayaa. Waa sida qur-aanka Ilaahay inay isku daweeyaan. Sheekhan waa sheekh aad magaran u fiican.
Oo caalim ah.
Haa, caalim ah. Waa kaa.
Waa tahay khiyaaray, intaas waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni gaarkaan idinka soo diyaarinay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Imey Bari, oo laga hirgeliyay xaruntii koowaad ee Qur-aanka Kariimka laysku daaweeyey iyo sunnada Nebi Maxamed, lagana daaweeya dadka isha, sixirka iyo xasadka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan oon aada ugu mahad celinaya saaxiibkay Ayaala Nuur iyo weliba Maxamed Nuur oo dhanka kaameerada iyo farsamadaba inoo hayay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa aniga khiyaarta igala qayb qaadatay saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.